Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa qayb ka mid ah SSC Khaatumo soo bandhigtay awood waxay lahayd iyo sidoo kale gaadiidka ay soo bandhigtay nooca uu yahay. Maxaa ka jira hub casri oo dowladda Soomaaliya ay siisay inay kusoo bandhigay maanta Cabdiqaadir Firdhiye magaalada Laascaanood, iyo hadal Cabdiqaadir Firdhiye uu ka jeediyey halkaasi oo u muuqday inay duulaan degdega SSC Khaatumo kusoo qaadayso Somaliland, xodxodashada Puntland iyo danta uu ka leeyahay, iyo sidoo kale xaalado adag oo halkaasi uu kaga dhawaaqay. Dhanka kale haddaynu eegno xaaladii kala tafaraaruqa iyo sidoo kale kala tagga ee SSC Khaatumo iyo khilaafkii xooggan ee ka dhex taagna oo sii laba jeer dilaacay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkeedi kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Daawadayaal, gudaha magaalada Laascaanood ayaa gelinkii hore maanta lagu soo bandhigay cadadkii ciidan iyo sidoo kale hub ee SSC Khaatumo ay lahayd, kaasi oo laga filayey heerkii laga filayay heer aan ahayn taagna. SSC Khaatumo waxay sheegtay hubkii Somaliland oo dhan inay furatay, islamarkaasna iyagoo haystaan, balse maanta waxaa soo baxay fashil xoogan oo muujinaya guud ahaanba inaanay jirin gaadiid naflo ay Somaliland kala hadheen. Gaadiidka SSC Khaatumo ay soo bandhigtay ayaa qiyaas ahaantii 15 ilaa 12 baabuur u dhexeeyey, infantry aan tiro badnayn oo 200 oo askari ilaa 300 oo askari ah. Intaasi oo muuqatay guud ahaanba intay soo bandhigeenba inay tahay intay Somaliland ka qabsadeen iyo waxay ku dareen. Awoodda ugu dambaysa SSC Khaatumo oo taasa iyo sidoo kale fashalka dhanka militari iyo hubka ay sheegan jireen aan meesha oolin ayaa guud ahaanba waxay noqotay propagandiya been ay ku faafinayeen warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada. SSC Khaatumo ayaa horu sheegtay inay 500 oo maxbuus Somaliland gacanta kaga hayso, 300 ayay mar sheegeen, balse ugu dambeyntii waxaa caddaatay inay 218 qof ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, SSC Khaatumo ayaad moodeysaa baryihii ugu dambeeyey inuu diyaargaroobayso guluf ciidan iyo sidoo kale colaad xoogan ay doonaysa inay la gasho Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo baryihii ugu dambeeyey buu waday Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale tiimkiisa. Xaaladan siyaasadeed iyo colaadda xilligan uu curinayo hogaamiye Firdhiye ayaa waxay noqonaysaa mid xilligan si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamada SSC Khaatumo ay soo bandhigtay ayaa waxay muujinayeen taliyayaashoodu iyaguba inay xilligani doonayaan colaad iyo guluf colaadeed ay ku qaadaan Somaliland, islamarkaasna waxay muujiyeen inay guud ahaanba xilligan diyaar u yihiin dagaal ay qaadaan, kaasi ay doonayaan inay ku qaadaan Somaliland. Dhanka kale, hogaamiye Firdhiye goobta ka hadlay ayaa xusay inay diyaar u yihiin qabsashada min Labida Gaatama, Caynabo, Oog, Ceerigaabo iyo sidoo kale Qorlug. Deegaanada xusay ayaa guud ahaanba waxaa degta beesha Habar Jeclo, waxaana gacanta ku haysay Somaliland. Haddaba tani waxay ku muujinaysaa gulufka colaadeed iyo hadafka Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo xilligan iyo maalmihii ugu dambeeyey aynu ku sheegaynay wararkeena warbaahinteena aan ka baahinaynay Gurmad Media. Waxaana muuqatay SSC Khaatumo xilligan mashruucan iyo qorshahan inay ku taageerayaan wadamo shisheeye, sidoo kalena idam iyo iraado ay ka haysato dowladda federaalka Soomaaliya. SSC Khaatumo baryihii ugu dambeeyey la sheegayay inay hub dowladda Soomaaliya siisay ayaan haba yaraatee wuxuuba soo bandhigay, balse ay noqotay waxa SSC Khaatumo ay soo bandhigaysa inuu yahay hubkii ay Somaliland kala hadhay oo gaadhaya 8 ilaa 5 baabuur iyo wax yaroo ay beeluhu iibsadeen. Dhanka kale, Soomaaliya waxaa la ogaaday waxay keentay in ahayn rasaas, tuutaha ciidanka, kabaha ciidanka oo keliya, balse aanay jirin haba yaraatee wax kale oo intaasi dheer oo dowladda Soomaaliya keentay. Xaaladaha kala duwan ee xilligan aad moodid inay dowladda federaalka Soomaaliya SSC Khaatumo ay wajahayaan ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn aad moodid xilligan in ay u muujinayso aragtida iyo sidoo kale heerka ay taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo awoodda SSC Khaatumo heerka ay taagan tahay. Haddaba hogaamiye Firdhiye ayaa fariin u diray dhankaasi maamul goboleedka Puntland, si weyn u ammaanay. Wuxuu sheegay Puntland inay heerkan soo gaarsiisay, inay abaal ku leedahay, inay Puntland mar walba garab taagan tahay, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso guluf ay kaga qaado deegaanada SSC Khaatumo maamulka Puntland. Haddaba laba arrinba way ku jireen in hogaamiye Firdhiye uu arrintan ku dhawaaqo. Labada arrimoodna waxaa qayb weyn ka ahaa: kow, inuu hogaamiye Firdhiye doonayo inuu iska maslaxo Puntland si ay Somaliland mar kale ugula duulaan. Labo, inuu Firdhiye doonayo in uu qariyo gulufka colaadeed ee Soomaaliya ku wada SSC Khaatumo lagaga duulayo, islamarkaasna aanu doonaynin in ay fahmaan, aanu doonayo in iyadoo aan la filin halkaas lagaga duulo. Hogaamiye Firdhiye wuxuu arkay cadowga koobaad ay leeyihiin inay yihiin Puntland, maadaama ay kursigiisa duulimaad ku yihiin, halka cadowga labaadna uu arko Somaliland. Haddaba Firdhiye ayaa dhanka kale hanjabaad iyo sidoo kale goodin u diray Somaliland, waxaanu ku tibaaxay In ay Somaliland tahay cadowga koobaad, inay tahay dadka dadkan xasuuqay, in heerkan la gaadho in lagu gaadhay dhiigga shuhaadada, waa sida isagu aaminsan yahay, iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo kale ayuu xilligan halkaas ka sheegay hogaamiye Firdhiye. Waxyaabaha kale hogaamiye Firdhiye uu ka hadlayey waxaa qayb ka ahaa inuu guud ahaanba Firdhiye ka hadlayo xilligan in ay jiraan cawaaqib iyo sidoo kale dhibaatooyin gudihiisa ka taagan. Taasna waxay noqonaysaa mid kale oo iyaduna xilligan dibadda u soo baxday oo beryihii ugu dambeeyeyba hoos socotay. Firdhiye ayaa qirtay in khilaaf xoogani ka dhexeeyo xubnihiisa iyo gurihiisa wasiirada iyo garaadada, waxaanu ku baaqay in miiska wadahadalka loo soo laabto, arrintaasi lagu xaliyo natiijo wadahadal iyo sidoo kale iskaashi iyo walaalnimo, ayuu yihi Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaad moodeysaa in xaaladan ay noqonayso mid hogaamiye Firdhiye uu si weyn u doonayo xilligani inuu guud ahaanba dib u heshiisiyo xubnihiisa iyo sidoo kale maamulkiisa. Qorshayaasha kala duwan ee xilligani uu doonayo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ka mid ah in guud ahaanba la joojiyo qulqulka ay kasii qulqulayaan magaalada Laascaanood xubnihii ugu sarreeyey maamulkiisaas uguna saameynta badnaa, ay ugu dambeeyeen afar xildhibaan oo maanta iska soo dhiibay magaalada Hargeysa, halkaasna lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale hogaamiye Firdhiye xilligan wuxuu si weyn ugu dadaalayaa inuu doonayo in guud ahaanba lala dhexgalo oo la dhexdhexaadiyo xubnahan xilligani. Waxaanu yidhi waxaa jira xubno badan oo sii socda oo xilligan naga tirsan uuna sii socda Somaliland. Firdhiye ayay ku eedeynayaan garaadada qeybo ka mid ah iyo siyaasiyiintu inuu yahay shakhsi margaaga oo iska adag, islamarkaasna uu isagu qasbayo inay yaacaan xubnahani oo ay ka baxaan guud ahaanba gacantiisa iyo sidoo kale deegaanka arrimaha isagu xilligan uu maamulkiisa. Dhanka kale, hogaamiye Firdhiye wuxuu ku cabaadaya xilligan waxyaabo kala duwan ay ka mid yihiin in lagala qayb qaato dhismaha maamulka, in Puntland lala heshiisiiyo, in weerarka Somaliland lala galo, in la joojiyo qulqulka xubnaha sii socda, in qof kastoo laga shakiya la xidho, isagoo beryihii ugu dambeyn dad badan xidhay, guud ahaana taasi ku fashilmay. Watahay daawadayaal, qodobkaas haddaan iskaga gudubno, weli halkaan nagala socotaa Gurmud Media. Qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doonana waxaa qayb ka ah Somaliland ayaa baryihii ugu dambeeyey la kulmaysay fashil xoogan kaasi oo kaga imanaya dhanka caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta iyo shalayta ku jirtay fashilkii ugu xooganaa, kadib markii ay dad cabtay oo keliyahoodii sidoo kale ay fadhiisteen ay ku sheegeen dad shishe ay soo adeegsadeen. Hadda ku darso, waa dad ka cabanaya inay keliyaha iyo sidoo kale macdanta ka bukaan. Haddaba xisbiyada mucaaradku arrintaas ka jawaabaya. Xisbiga Kulmiya wuxuu geeyey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa laba mishiin oo nooca keliyaha dhaqaa. Sidoo kale wuxuu geeyey xisbiga ka hal mishiin oo nooca keliyaha dhaqaa. Waxaa su-aal isweydiin mudana, xaggee xisbiyada ugu urursanaayeen u yaaleen mishiinadani? Sidoo kale waxaa su-aal weeye isweydiin mudan Somaliland, muxuu yahay jawaabta arxanka daran ee wasiirka caafimaadku bixiyey? Maxay tahay jawaabta aad ka naxaysatay sidoo kale uu bixiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Maxay tahay fashilada xooggan ee xilligana dul hoganaya? Waa su-aalo isweydiin mudan oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saaka uu arrintaas ka hadlay. Waxaanu yidhi lama yeeli doono jajuub iyo arrimaha cadaajinta, sidoo kale qof ku xadgudba waynu qaban doonaa, ayuu yidhi, isagoo tegey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo xarunta kale dhaqista. Jamhuuriyadda Somaliland ayaad moodeysaa baryahan xukuumaddu inay la kulmayso dhaleecaymo kala duwan, iyadoo golaha wasiirada ee Somaliland ay yihiin golihii wasiire ee ugu jilicsanaa ee Somaliland soo mara uguna ayaa daraa, kuwaasi oo xilligan aad moodeysid inay guud ahaanba la kulmayaan fashilo kala duwan oo dhanka siyaasadda ah iyo sidoo kale dhan kastaba. Si kastoo noqotoba, Somaliland iyo sidoo kale golaheeda wasiirada xilligan cadaadisyadii culeysyada la kulmayaan waxaa sababaya tayadarada iyo shaqo xumada xilligan ay ku jiraan, iyo sidoo kale daryeel la-aanta qabashada, qabasho la-aanta waajibaadkii shaqee loo idmaday, iyo tallaabooyin kala duwan oo kale oo xilligan aad moodeysid inay si weyn arrintani u danqayso. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa tallaabooyinka ay qaadayso Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqonaysaa mid ay ku kala fog yihiin xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha. Madaxweynuhu waxyaabo fara badan uu ka jawaabay, si adag nooga jawaabay, iyo golihiisa wasiiradu dheeldheel ka dhigteen sida tan oo kale. Waa tahay daawadayaal, weli halkan nagala socota Gurmud Media. Wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi nageeg. Waxaan ku xasuusin nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo baryihii ugu dambeeyay muuqaalkiisa baahinaynay. Waa masaajidka kii marqaado muraadkaaga hel. Muuqaalkan nala daawo oo lagugu sharixi doono masaajidka, sidoo kale lambarka masaajidku saaran wixii aad awoodid ugu dir.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe, waad aragtaan hadda.